Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirka qaran ee waddada soo kabashada Soomaaliya, dardargelinta iskudubaridka dhismaha adkeysiga, oo uu soo qabanqaabiyey mashruuca ka soo kabashada xasarada Soomaaliya, iyadoo wadajir ay u fulinayaan wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta, islamarkaana uu maalgelinayo Bangiga Adduunka. Wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta Biixi Iimaan Cige iyo Cabdiraxmaan Pene Pene, oo ay weheliso madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Christina Swanson, ayaa shirkan qayb ka ahaa. Ugu horreyn waxaa hadlay wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene, waxaana uu isdul taagay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in xal loogu helo arrimaha u adkeysiga aafooyinka.
Waxaan rabaa inaan aada iyo aada idinka mahad celiyo sida wacna u organize garaysan, khaasatan tiimka projectiga Somali Crisis Recovery Project ee tiimka Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Maaliyadda, sida hufan ee aada isugu dabariteen aada iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Soomaaliya waxay wajahaysaa, sidaad ogtihiin, dhibaatooyin aada u tiro badan oo aafooyinkii daadadka, aafooyinkii abaaraha iyo waxyaabaha hadda socda ee abaartii aa ogeydeen markaan hadda imaanaynay iyo sanadkii sanadihii ugu horreeyey mar kastaba soo noqnoqonayay oo aada iyo aadka u badan. Hadda waxaan ku dhex jirnaa floods oo aan la cabiri karin saameynta iyo dhibaatada ay u geysteen dadka Soomaaliyeed, oo aada ogtihiin markii horeenta hal meel markii mushkilo ka dhacday way sahlaneed in loo gurmado, laakiin sida baaxadda leh ay u saameysay dhulkii Soomaaliyeed xooggoodii, especially from Jubbaland kasoo bilaabo South West ilaa iyo Hirshabeelle, magaalooyin dhan oo gebi ahaan biyo ay cirib tireen ama ay qariyeen, dadkii oo soo qaxay. Anigu waxaan ku jiray wafdigii raacay Ra-iisul Wasaare Xamsa oo la joogay degaanadan Jubbaland. Waxaan la kulannay oo aan la fariisanay oo aan soo booqannay oo qaarkood meelihii aan tegi karno kusoo aragnay dad aada iyo aada u tiro badan oo guryahoodii inay kasoo qaxeen, dharna soo qaadanin, alaabna soo qaadanin, ayaga oo caga cad, qof kastaba inta uu wato oo bis uu kusoo baxay.
Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa dhankiisa waxa uu xusay in dowladda diiradda saarayso dhismaha hay-adaha dowladda, taas oo xal u noqon karta nuglaanta bulshada.
Good morning to you all. As we convene for the national conversation on Somalia's road to resilience, I'm honored to speak to you on this important topic and urgent matter for our country. In collaboration with the Minister of Planning, Investment and Economic Development and the World Bank Group, I'm glad that we have came together to address some of the most pressing challenges facing our nation in terms of building resilience for a better and prosperous future.
Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Christina Swanson ayaa waxa ay hay-adaha dowladda ku ammaantay kabashada degdega ah ee ay sameynayaan, waxa ayna xustay in Soomaaliya awood u leedahay dhismaha hay-ado sal adag leh muddo kooban, taas oo meesha ka saaraysa nuglaanta qeybo badan oo bulshada ka mid ah.
To strengthen the systems to be able to foresee and to plan the crisis response and preparedness, and again, take a leadership role in coordinating partners to allow for a better and more efficient and coordinated response to the next shock. So I'd like to highlight three ways that we are currently supporting the government to invest in systems, right? So the first one is what you see here today, is the Somalia Crisis Recovery Project. And the launch today of the Food Security Crisis Preparedness Plan, again, which sets forth a national operational plan to support the systemic and early recognition of emerging food and nutrition security crisis, and to build timely joint up action across government agencies and partners to mitigate the impacts of these crises. So again, this food security crisis preparedness plan is something that we have worked jointly with the government to develop, and that in the next crisis, hopefully this can be put into action. And I know that there's buy-in and there's quite a lot of high-level discussions also at our headquarters of how to make this a tool to help prepare for the next food security crisis.
Si kastaba, qorshahan ayaa sharaxaya sida si firfircoon loola socon lahaa khataraha cunno yaraanta iyo weliba nafaqa xumada, waxa uuna faahfaahinayaa Borotokoolka si tallaabo tallaabo ah iyo weliba wakhtiyada iskudubaridka, maalgelin dheeraad ah iyo tallaabo horay looga jawaabayo soo ifbaxa iyo dhibaatooyinka waaweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.